Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan xalqadan iyo midda ku xigtaba uga hadli doonaa mowduuc la xiriira mowduucii kan ka horreeyey ee ahaa ahamiyadda waqtigu uu leeyahay iyo sida looga faa'iideysan karo. Mowduuca aan ka hadli doonaa wuxuu yahay ahamiyatu marxalati ashabaab waalistifaadatu minha, marxalada dhallinyaronimadu ahamiyadda ay leedahay iyo in laga faa'iideysto. Marxaladaasi waa marxalada qofka noloshiisa ama cimrigiisa ugu qiimaha badan ee waxqabadka iyo horumarka uu ku samaysan karo. Waa marxalo qofkii ka faa'iideystana uu shinsanayo, qofkii ay dhaaftana uu tabayo cimrigiisa inta ka dhiman. Haddii aan ku bilowno marka hore marxaladaas tacriifkeeda, oo dhallinyaro waa la maqlaa, laakiin xagey ka bilaabataa, xaggeyse ku dhammaataa? Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahullah kitaabkiisa Sharxu Saxiixi Muslim: Ashabaabu jamcu shaabin wayujmacu calaa shubaanin wa shababa. Shabaab waa jamac, shaab ayaa mufrad ah. Washaabu cinda asxaabina huwa man balaga walam yujaawiz 30 sana. Shaab waxaa la yidhaahdaa culummada shaaficiyada agtooda qofku marka uu qaangaaro laga bilaabo ilaa 30 sano uu ka gaaro. Marka uu qaangaaro 15, 14 ayuu ku qaangaaray mathalan, shabaabkii buu ku biiray, dhallinyaradii, ilaa 30 sano uu ka gaarayo waa muddo 15 sano ugu yaraan noqonaysa, inay ka badatana ay dhici karto. Ibnul-Jawzi isagu wuxuu leeyahay bilowga waa sax oo buluuqa way ka bilaabanaysaa qofka markuu qaangaaro, laakiin dhammaadka waxay gaaraysaa buu leeyahay 35 sana. Wuxuuna leeyahay alimaam Ibnul-Jawzi kitaab la yidhaahdo Mawaasim alcumur, Mawaasim alcumur, mawsimyada, xilliyada cimriga. Shan xilli buu u qaybiyey. Mawsimka koowaad waa qofku markuu dhasho laga bilaabo ilaa uu ka qaangaaro. Ka labaadna markuu qaangaaro ilaa 35 sano, waana marxalada shabaabka ayuu leeyahay. Sheekh la yidhaahdo Najmuddiin Alghazi wuxuu leeyahay yantahi bibuluuqi 40 sana, marxalada dhallinyaronimadu waxay ku dhammaanaysaa 40 sano. Marka laysu soo aruuriyo, waxaa laysku waafaqsan yahay qaangaarka inay ka bilaabanayso. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen 30 bay ku dhammaanaysaa, qaar waxay yidhahdeen 35, qaar waxay yidhahdeen 40. Marka waa meelahaas ay khulaasadu u laabanaysaa, 15 sano ilaa 40 sano. Waa marxalada qofka noloshiisa ugu muhiimsan, ugu dhammaystiran, ugu awood badan, ugu nashaad badan. Ahamiyaddeedana qof walba wuu fahmi karaa oo caqliga iyo sharciguba way tusinayaan. Qofku caqligiisana wuu ku fahmi karaa marxaladaas ama qeybta qofka cimrigiisa ka mid ah muhiimadda ay leedahay. Sharciguna in badan buu tilmaamay. Waxaana la yidhaahdaa halaathatu arbaaci axkaami alislaam axkaamun lilmujtamac wa rubcuhaa faqad lilfardi. Marka laga hadlayo axkaamta islaamka, sharciga islaamka, axkaamta bulshada khusaysa iyo axkaamta qofka shakhsi ahaantiisa khusaysa marka la isbarbar dhigo, afar marka loo qaybiyo axkaamta islaamka, saddex ka midii bulshadii bay khusaysaa, mid ka mida ayaa qofka khaas ahaantiisa ku saabsan oo cid kale uusan la wadaagay, inta kale waa wuxuu dadka kale la wadaagayo. Bulshada iyo mujtamaca marka laga hadlayana waxaa asaas u ah waa dhallinyarada. Ashabaabu acmidatu lmujtamac, mujtamaca ama bulshada tiirarka ay ku taagan tahay weeyaan, ee ummadda horumarkeeda lagu dhiso, ee mustaqbalkeeda lagu dhiso, ee wanaaggeeda iyo sharafteeda uu ku taagan yahay waa dhallinyarada. Walidaalika ayaa dadka oo dhan intii waxgarad ah waxay ku dadaalaan bulsho haddii la hagaajinayo Dhallinyarada in xoogga la saaro. Inta wax kharibaysaana waxay ku dadaalaan dhallinyarada in xoogga la saaro, sababtoo dhallinyaradu hadday hagaagto bulshadu way hagaagaysaa, hadday xumaatona bulshadu way u dhammaatay. Dhallinyaradu marka rag iyo dumarba iyaga ayaa bulshada uga waxtar badan inta kale ee qeybaha kale ee bulshada, ee ama caruurtii iyaga ka yara ah ama odayaashii waayeelkii ah. Waxyaalaha tusinaya fadliga iyo ahamiyadda marxaladaasi ay leedahay sharci ahaan iyo caqli ahaanba waxaa ka mid ah qofku marxaladaas dhallinyaronimada waa qof u dhow fitradii, abuuristii wanaagsanayd ayuu uga dhow yahay qofka marxaladaas ka gudbay ee oday noqday ama haweentii da' noqotay. Qofka dhallinyarada ayaa fitradii uga dhow. Waxaana la dhihi karaa marka loo fiiriyo qofka da'da ah, hada xadiidu cahdin birabbihi. Nabiga sal Allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka mid ah isagoo saxaabadii la socda roob baa soo da'ay. Roobkii ayuu markaa maryihiisii u xaydxaytay oo isu dhigay. Saxaabadu markay weydiiyeen wuxuu yidhi: innahu xadiidu cahdin birabbihi, rabbigii mid ku cusub weeyaan, macnaha abuuristiisaa cusub, ma aanu isbedelin. Roobka haddii biyihiisu dhulka ay soo gaaraan waxyaalo badan baa ku darmaya. Meesha ciidda uu ku dhacay laga bilaabo, berkadda ama ceelka ay biyuhu galayaan lagu xijiyo, waxyaalaha kale kusii darmaya, waxyaalo badan oo wax ka bedelaya ayaa jira. Laakiin haddadaan buu cirka ka yimid oo wuu cusub yahay. Dhallinyaronimaduna sidaasoo kale weeyaan. Qofka hadda qaangaaray hadda ayuu takliifkii koow u yahay. Waa xadiidu cahdin birabbihi, xadiidu cahdin bitakliif weeyaan. Waxyaalo badan oo baatila isaga kuma aysan raagin, kuma aysan raasikhin, qalbigiisa fitnooyin lama qabsan, caadooyin uu la qabsaday oo muddo badan uu dul taagnaa ma lahan. Waa qof hadda jilicsan oo la toosi karo. Waxaa nabigu sal Allahu calayh wasalam uu leeyahay: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Caruur la dhalaa ma jiro ilaa fitrada ayaa lagu dhalaa. Fitraduna waa qofku inuu mar walba diyaar u yahay oo qalbigiisu u jilicsan yahay oo uu aqbalayo wanaaggii iyo xaqii iyo islaamnimadii. Kabacdi waxyaalo kale ayaa qofka halleeya oo dariiqii xaqaha ka leexiya. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid iyo wixii la mid ah bulshada ku xeeran ah ayaa diin baatila soo gelinaya, ama yahuudi ka dhigay ama nasraani ama majuusi ama diin kale oo khariban. Nabigu tusaale ayuu bixiyo, wuxuu yidhi: kamaa tuntaju albahiimatu bahiimatan jamcaa hal tuxisuuna fiiha min jadca. Sida neefku marka hore uu u dhasho isagoo dhega dhan oo isagoo dheg go-an ma dhasho, kabacdii bani aadamkaa dhegaha ka gooya ama ka jeexo oo sumad iyo wax kale uga dhiga, laakiin neefku isagoo dhega dhan buu dhashaa marka hore. Ibni aadamkuna sidaasoo kale weeyaan, isagoo saliim ah oo qalbigiisu saliim yahay oo awooddiisa kale ay saliim tahay oo maqalkiisu uu saliim yahay oo araggiisu uu saliim yahay ayuu dhashaa, oo xaqii inuu aqbalo diyaar u ah, muhiimaddii adduunka loogu talagalay inuu fuliyo diyaar u ah. Laakiin waxyaalo kaloo badan baa ka leexiya. Waxyaalahaas mar walboo muddadooda ay qofka ku badatana, mar walboo fitradii uu ka fogaado ayay noqonaysaa. Kabacdi xadiidka Abu Hureyra oo warinaya wuxuu akhriyey Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Xadiisulqudsi nabiga sal Allahu calayh wasalam Allah uu ka warinayo wuxuu Allah leeyahay: wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum. Addoommadeeda waxaana waray dhammaantood iyagoo baadilka ka leexsanee xaqa ku toosan. Kulligood dadku sidaas bay ahayd markii hore. Wa innahum atathum ashayaatiinu fajtaalathum can diinihim. Waxaa u timid shayaadiin, markaas bay diinkoodii ka leexsatay, way duufsatay. Marka duufsigaasina waa shay mutakarir ah oo shaydaanka shaqadiisu waa daa'im, habeen iyo maalin isagu ma nasto, si muuqata iyo si dahsoonba waddo walbuu qofka u soo maraya. Qofku marka muddadii shaydaanku uu duufsanayay ama uu baadiyeynaya mar walbo ay dheeraato in la soo celiya way adkaanaysaa. Mar walbo qofkii uu ku cusub yahay takliifkii iyo howlihii iyo waxyaalahana in wanaaggii uu u laabtaa way dhowaanaysaa oo meeshuu ka soo tegay baa dhow. Marka shayaadiin baa duufsatay. Waxaramat calayhim maa axlaltu lahum wa amarathum an yushrikuu bi maa lam unazil bihi sultaana.
Sharcigii aan u dejiyena way ka beddeshay, shirkina way fartay, xumaan badan bay gelisay. Marka waxyaalaha tusinaya dhalinyaronimada faa'iidada ay leedahay iyo fadligii wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada inuu u dhow yahay fitradii, inuu u dhow yahay xaqii, inuu u laabto, in weli qalbigiisu uu jilicsan yahay, waxyaalo badan oo uu la qabsaday inaysan jirin. Waa sax qofka dhalinyarada ah inuu dhacdhac badan yahay, inuu boodbood badan yahay, in uu damac badan yahay, shahawaadka inay ku badan yihiin, awooddii jirkiisu inay mid aad u shaqaynaysa ay tahay, laakiin si walba ay tahay fitrada isagaa u dhow. Walidaalika dacwada iyo wanaagga iyo xaqa mar walboo la sheego dadka isla marka hore aqbalaya ahi waa dhalinyarada. Arrinka labaad ee tusinaya dhalinyaronimada marxaladeeda faa'iidada iyo wanaagga ay leedahay iyo qiimaha iyo ahamiyadda ay leedahay waxaa ka mid ah, ama arrinkaas wuxuu yahay inay tahay marxalada awoodda waxtarka leh qofku uu leeyahay. Awood buu leeyahay, waana awood waxtar leh. Dhaqdhaqaaq buu leeyahay, waa dhaqdhaqaaq miisaaman. Nashaad buu leeyahay, waa nashaad caqli uu la socdo. Qofka marka uu dhalinyaro yahay wuxuu u dhexeeya laba marxalo, miduu ka soo gudbay iyo midaanu gaarin. Midda uu ka soo gudbay waa carruurnimadii, markuu dhashay laga soo bilaabo ilaa uu ka qaangaarayay mukalafba maanu ahayn. Allah inuusan qofka mukalaf ka dhigin oo waajibaadkii aanay saarnayn oo xuquuqdii sharciga aanay saarnayn waxay tusinaysaa ahliye inuusan lahayn. Yacni qof ahl u ah ma ahan, mas-uuliyadda mid qaadi kara ma aha. Marka la saarayna waxay ku tusinaysaa mas-uuliyadda qof qaadi kara inuu yahay, sababtoo Allah qofku wuxuusan qaadi karin ma ku kalifayo, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Marxalada hore marka uu ka soo gudbay ee caruurnimada waa marxalo qofku uu ku sifaysan yahay dhaqdhaqaaq badan. Ilmuhu way ciyaar badan yihiin, way boodbood badan yihiin, way dhacdhac badan yihiin. Dhaqaaqooda iyo garaadkooda, dhaqaaqooda badan, garaad ma lahan ama wuu ku yaryahay, tamyiis ma lahan ama tamyiiskoodu wuu yaryahay, ma gaarsiisna heer caqligooda uu xadidi karo waxay samaynayaan, ma gaarsiisna heer qofku uu ismaamuli karo, uu ismiisaami karo. Taas marka qofka dhalinyarada uu ka soo gudbo hadda waa qaangaar, mas-uuliyaddii qof qaadi kara weeyaan. Marxalada ka dambaysa oo waayeelnimada ahna ma uusan u gudbin, oo iyada marxaladaas qofka garaadkiisii iyo dhaqaaqiisa, garaadkiisa badan, wax wuu fahmayaa, laakiin waxqabadkii baa ku yar. Waxaa yaraanaya aqligii, waxaa yaraanaya maqalkii, waxaa yaraanaya araggii, awooddii jirkao dhan baa yaraanaysa. Marka labadaas marxalo ee dacfiga mid walba uu ku jiro ayuu isagu u dhexeeyaa qofka dhalinyarada ah, awooddii jirkiisa iyo awooddii fahamkiisa iyo caqligiisa oo dhammaystiran. Walidaalika dhalinyarada ayaa hawl walba looga faa'iidaystaa adduunka, wixii wanaag la samaynayo iyo wixii horumar ah waxaa looga faa'iidaystaa waa dhalinyarada. Xataa ciidan iyo marka la fiirinayo iyo dagaal iyo wixii lamida waa dhalinyarada, sababtoo ah dhaqaaqiisii iyo garaadkiisii baa is haysta oo wada dhammaystiran. Marxalada marka waa marxalada qofku uu sameeyo calaaqaadka. Waa qofku intuu caruurka yahay wuxuu ku mashquulsan yahay isaga nafsadiisa, wixii isaga anfacaya ama cunto ah ama maaragtay labis ah ama maaragtay hurda iyo wixii la mid ayuu ku mashquulsan yahay. Waxyaalo kale ma fiiriyo ilmaha yarka. Markuu qaan gaaro qofku wuxuu ka gudbayaa marxaladii waxyaalahaas yar ee hoose oo keliya uu ka fakerayay. Wuxuu u gudbayaa dadkii kale inuu xiriir la samaysto, inuu saaxiib samaysto, inuu xaas samaysto iyo qofkii nolosha la wadaagi lahaa, in uu samaysto bulsho kale oo uu dareemayo ama uu isleeyahay nolosha ayaad wax ku soo biirinaysaan oo waxqabad baad samaynaysaan. Waa marxalada marka calaaqaadka qofka uu sameeyo. Waa marxalada bulshada iyo qoyska iyo ummadda guud ahaan uu isku dayo qofku inuu wax ku soo biiriyo oo uu anfaco. Allahna subxaanahu wa tacaala marxaladan dhallinyaronimadu inay awood tahay qur-aanku ku tilmaamay. Allah wuxuu leeyahy: Allahu aladii khalaqakum min dacfin huma jacala min bacdi dacfin quwatan huma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Allah wuxuu leeyahay, Allah baa dacfi idinka abuuray, dacfigaas kadib Allah awood ayuu yeelay, awooddaas kadibna daciifnimo ayuu yeelay. Marka u fiirso, waa daciifnimo, awood, daciifnimo, laba daciifnimo iyo awood u dhaxaysa. Aayadda macaanida lagu fasiray waxaa ka mid ah Daciifnimada hore la sheegaya inay tahay qaangaarka wixii ka horeeya. Caruurkan intuu caloosha hooyadii ku jira, laga bilaabo markii uu calool galay, laga soo bilaabo markuu dhashay ilaa intuu ka qaangaaray, waa daciifnimo. Marka uu qaangaaro ee dhalinyaro uu noqdo waa marxalatu lquwa, marxalada awoodda weeyaan. Uma jacala min bacdi dacfin quwatan, quwaddaas weeyaan. Taa waxaa ka dambeeya sida Allahba uu fasiray dacfi oo ah shayba, waayeelnimo, qofku inuu waayeel noqdo. Marka alquwatu bacda adacfi waxaa loola jeedaa ashabaab, sida Mujaahid uu ku fasiray aayadda. Alimaam Albaqawina markuu aayadda fasiray wuxuu leeyahay: uma jacala min bacdi dacfin quwa, ay min bacdi dacfi tufuulati shabaaban, wa huwa waqtu lquwa. Caruurnimadii taagdaradeedii iyo daciifnimadeedii kadib Ilaahay dhallinyaronimo ayuu dadkii siiyey, waana waqtiga awoodda qofku uu leeyahy. Marxaladaas inay tahay marxalada qofka cimrigiisa ugu qiimaha badan, ee haddii la weydiin lahaa xilli aad jeclaan lahayd inuu kuu raago aadan dhaafin uu dooran lahaa, ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ahlu jannaha da'da ama marxalada cimriga ay ku raagayaan inay tahay marxaladu shabaab. Caruurnimona maaha, odaynimona maaha, shabaab weeyaan dhalinyaradu ee ahlu jannuhu. Wuxuu nabigu leeyahy sal Allahu aleyh wasalam: ahluljanna jurdun murdun kaxla, laa yafnaa shabaabuhum walaa tablaa hiyaabuhum. Ahlu jannuhu waa kuwa aan tin badnayn, waa kuwo murdi ah. Jurdi waxaa la yidhaahdaa alladii laa shacra calaa jasadihi, murdina waxaa la yidhaahdaa qofka aan weli garka u soo bixin, amrad jamaciis weeyaan. Waa kuwa kaxla, indha kuulan, oo sidaas baa Ilaahay u sameeyey. Wuxuu nabigu yiri sal ly slam: laa yafnaa shabaabuhum, dhallinyaronimadoodu ma dhammaanayso. Qofka haddii gar weyn uu u soo baxo, waa dhallinyaronimadii inuu dhaafay ama inuu kasii baxayo ayay tusinaysaa. Qofka dhallinyaronimada markuu ku cusub yahana gar maba laha ama gar weyn oo muuqda ma laha. Marka ahlu jannuhu sidaas weeyaan, tin badan ma lahan, waa gar weynna ma lahan, indhahoodu waa kuula yihiin, dhallinyaronimadoodu ma dhammaanayso, dharkooduna ma baaba'ayo ahlu jannaha. Marka waa marxalada ugu qiimaha badan. Waxyaalaha kale ee tusinaya kami marxaladan muhiimadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah marxalada dhallinyaronimadu waa fursad qaali ah, fursatun laa tacuudu walaa tucawad. Waa fursad qofka aan u soo laabanayn, beddelna uusan ka helin. Iyadii horta ma u soo laabanayso, mar hadday ku dhaafto ma kuu soo laabanayso. Haddii ay ku dhaaftay oo aanay soo laabanayno, wax bedel ka noqon kara ma heli karo qofku. Marka laa tacuudu walaa tucawad. Xilligaa marxaladaas dhallinyaronimada ayaana qofka noloshiisa inta ka dhiman ay ku dhismaysaa. Wixii uu markaa kasbado ayaa cimrigiisa inta ka dhiman saamayn ku leh. Hadduu wanaag shaqaystana, wanaaggii ayaa inta badan qofku uu dambaynaya. Hadduu xumaan shaqaystana, xumaantii buu u dambaynaya. Walidaalika ayaa waxaa la yidhaahdaa: man shaba calaa shayin shaaba calayhi, waman shaaba calaa shayin maata calayhi, waman maata calaa shayin bucitha calayhi. Qofka shay ku barbaara ee ku weynaada isaguu ku duqooba. Shayga qofku uu ku duqoobo ayuuna ku dhintaa, kan uu ku dhinto ayaana maalinka qiyaamaha lagu soo saaraya. Marka marxaladaasi waa marxalo qofku uu tabayo mar walba, oo sida laga wariyay oday Soomaaliyeed inuu yidhi: markii aan tabar hayay tala ma aanan hayn, hadda oon tala hayana tabar ma hayo. Arrintii hore aan ka hadlayna bay tusinaysaa. Marxaladaas dhallinyarada qofku uu yahay tabar buu hayaa. Haddii marka Ilaahay taladii iyo towfiiqdii u raaciyo, waa marxalo uu wax qabsan karo. Marka uu da' noqdo oo adduunyo badan uu soo jarribo, laakiin taagdarra ay hayso, tabar aanu hayn, laakiin tala uu hayo, caqli uu leeyahay, hadduu iskarto waa dhibaato. Waxaan la yidhahdaa qofku shaabnimadiisa hadduu shahaado, shaybnimadiisuu shalaxleeya shayna isagoo ka maqnay. Shaabnimadiisa hadduu shahaado, hadduu dadaalo, shaybnimadiisuu shalaxleeya, macnaha iska xaragooda oo iska baashaala, shayna isagoon ka maqnay. Laakiin shaabnimadiisa hadduu shalaxleeyo, shaybnimaduu shahaana shayna isagoon qaban karin. Dhallinyarnimada hadduu iska baashaalo, iska ciyaaro, waqtiga iska lumiyo, markuu shayb yahay ayuu dadaalayaa oo shahaadaya oo noloshii la jahaadayaa, waxna isagoon qaban karin.
Wuxuu leeyahay alimaam Alxasan Albasri raximahullah: man axsana cibaadata rabbihi fii shabiibatihi laqaahu Allahu alxikmata cinda kibari sinihi. Qofka hagaajiye cibaadada Allah dhallinyaronimadiisa, Allah baa xikmad siiya marka uu da' noqdo oo da'diisu ay weynaato. Wadalika qowluhu tacaala: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Daliilkeeduna Qur-aanku ku jira ayuu yidhi, oo Allah wuxuu leeyahay: walamaa balaga ashuddahu wastawaa, awooddiisii markuy u dhammaystirantay waxaan siinay xukun iyo cilmi. Wakadalika najzi lmuxsiniin, sidaas ayaana ugu abaalgudnaa inta wanaagga samaysa. Marka meesha waxaa ka muuqata isagu wanaag buu soo sameeyey, sidaas baa loo siiyey xukunka iyo cilmiga. Qofkii wanaag soo sameeyana waxaa u dambaynaysa in wanaaggaas la siiyo isagana, oo cibaadadii qofka ku soo dadaalaya, taacadii Allah, isagana cilmi Ilaahay inuu siiyo iyo faham iyo xikmad ayuu helaya. Marka dhallinyaronimadu waa marxalad qaali ah oo qofku noloshiisa inta ka dhiman uu wanaag ku kasban karo ama xumaan uu ku kasban karo. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya ahamiyadda marxaladan ay leedahay, Allah subxaanahu wa tacaala qofka dhallinyarada ah wuxuu ka dhigay qof mas-uuliyaddii oo dhan qaadi kara. Marka la fiiriyo dhammaan mas-uuliyaadkii sharciga ahaa, xuquuqdii Allah uu ku lahaa, xuquuqda bani aadamku ay ku leeyihiin, xuduuddii lagula xisaabtamayo inuu ilaaliyo, dhammaan wuxuu kala mid yahay qofka waayeelka ah. 15 jirka iyo 50 jirku waa isku mid. Qofku waa qaan gaaray baa la yidhahdaa, wuu qaan gaaray. Qaan macnaheedu waa maxay? Yani qurmi in qaan loo sheegto, qaan dhiig ama qaan maaragtay hanti in loo sheegto ayuu gaaray. 15 sano hadduu gaaro isagaa loo sheeganaya wuxuu hadlay, wixii waajib sharciya uu hadlay isagaa loo sheeganayo, dembi waa loo qoraya. Wixii xuquuq bani aadani uu galana isagaa loo sheeganaya. Hadduu qof dilo waa la dilaya, haddii uu khata ku dilo diyadii baa laga rabaa, diyada dadka waxaa laga rabaa maaragtay caaqiladiisa. Haddii maal uu baabi'iyo waxaa laga rabaa isagaa laga rabaa inuu damaano qaado, wahaakada. Xuquuqdii sharciga ahayd waa lagu yeelanaya qof qaan gaaray weya. Marka waajibaadka iyo mas-uuliyaadka saaran qofka shaykha ah ama shaykhadda ah ee da'da ah oo kale ayaa saaran qofka shaabka ama shaabadda ah, wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada. Waxaa ka mid a mas-uuliyaadka saaran alcamalu lilislaam, qofku inuu u shaqeeyo islaamka, diinkii Allah subxaanahu wa tacaala inuu u nusreeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Allah wuxuu leeyahay isagoo taa tilmaamaya oo dhalinyaro iyo odayaalba isku mid inay ka yihiin tilmaamaya: infiruu khifaafan wa hiqaalan wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Dhaqaajiya oo u kaca dagaalkii, khifaafan wa hiqaalan, adinkoo fudud iyo adinkoo culusba. Maxaa laydinka rabaa? Jihaad gala, naftiinna hura, hantidiinna hura, Ilaahay dartiis diinka adinkoo kor yeelaya. Khifaafan wa hiqaalan waxaa culummo badan oo salafkii ka mid a, Alxasan Albasri, Cikrima, Mujaahid, waxay ku fasireen shabaaban wa shuyuukhan. Khifaafan shabaaban, hiqaalan shuyuukhan, idinkoo dhalinyara iyo idinkoo waayeela intaba wada gala. Waxaa kaloo lagu fasiray nushaatan wa gayra nushaatin, Ibnu Cabaas iyo Qataada ay ku fasireen kuwa nashaad leh adinkoo ah iyo kuwa nashaad aan lahayn adinkoo ah. Qofka nashaadka, yani firfircoonida iyo xamaasadda qof kale waa dhalinyarada, qofka aan lahayna waa qofka ka gudbay marxaladaas. Waxaa kaloo lagu fasiray mashaakiila wa gayra mashaakiila, kuwa mashquulsan iyo kuwa aan mashquulsanayn. Kuwa mashquulsan waa odayaasha. Qofka ninka ragga hadduu mar oday noqdo waa mashquulsan yahay, haweentii mar hadday da' noqoto waa mashquulsan tahay, reer dhaqidiis baa u taalla. Kuwa aan mashquulsanayna waa dhalinyarada. Waxaa kaloo lagu fasiray daa ciyaalin wa gayra dii ciyaal, kuwa ciyaal leh adinkoo ah iyo kuwa aan ciyaal lahayn. Kuwa ciyaalka leh waa odayaasha, kuwa aan ciyaalka lahaynna waa dhalinyaradii. Waxaasoo dhan marka tafaasiirtaasoo dhan waxay tusinaysaa odayaal iyo dhalinyaro mas-uuliyadda in laga mid yahay. Marka bulshada laga hadlayo, ummadda muslimiinta ee meesha degan, Horumarkii la rabay in la gaarsiiyo, ee diin ahaan loo gaarsiiyo, ee adduunye ahaan loo gaarsiiyo, dacwadii iyo diinkii in loo shaqeeyo, cilmigii in la barto, in lagu camal falo, dhammaan mas-uuliyaddaas way ka wada siman yihiin. Kan dhallinyarada 15 jirka laga soo bilaabo ilaa midka ugu da'da weyn, mas-uuliyaddaas way wada saaranta. Taas marka waxay tusinaysaa qofku inuu dareemo qiimihiisa, dhallinyaradu inay dareemaan qiimaha ay leeyihiin, mas-uuliyadda sharcigu uu saaray, meesha sharcigu uu gaarsiiyey, inaysan xoolo ahayn, inaysan dad wax magarataa ahayn, inaysan ahayn dad waalwaalan, dad aan maarata waxba tarayn oo wax matarayaal inaysan ahayn, inuu yahay qof mas-uuliyad ay saaran tahay, maqaam sare leh, wanaag inuu sameeyo, horumar inuu sameeyo laga sugayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha tusinaya marxaladda dhallinyaronimadu qiimaha ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay. Marxaladaas si gaar ayaa qofka loo weydiinaya maalinka qiyaamaha. Qofka cimrigiisu waa maraaxil, marbuu caloosha hooyadii ku jiray, marbuu caruur ahaa, marbuu dhalinyaro yahay, marbuu maaragtay garmadow yahay, marbuu oday waayeela yahay, ilaa aakhirihi. Marxalada si gaara loo weydiinaya waa dhallinyaronimada. Oo nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: laa tazuulu qadamu bni aadama yowma alqiyaamati min cindi rabbih xataa yus'ala can khams. Qofka lugihiisu ka dhaqaaqi maayan rabbulcaalamiin hortii maalinka qiyaamaha ilaa la weydiiyo shan su'aalood. Shanta su'aalood waxaa ugu horeysa can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii waxa uu ku dhameeyey. Kow, cimrigiisii oo dhan markuu qaangaara laga bilaabo ilaa markuu dhintay wuxuu ku dhameeyey, waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad isla cimrigii u laabatay, laakiin waa marxalo gaara: wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadiisii muxuu ku baabi'iyey, dhalinyaronimadiisii wuxuu ku baabi'iyey. Culammadu marka waxay yidhaahdaan fiihi takhsiisun bacda tacmiim, takhsiisun bacda tacmiim. Si guud markii cumriga loo sheegay ayaa si khaasa marxalo ka mid ah loo sheegay. Sidaasoo kale usluubka carabigana wuxuu tusinayaa shaygan guud ahaan soo gelaya gaar ahaan marka loo sheego in ujeed gaara laga leeyahay isaga, oo si gaara in loo tuso dadkii la doonayo. Marka marxaladaasi qiimaha ay leedahay ayaa xadiidku uu tilmaamaya, mas-uuliyad gaara inay saaran tahay, xil gaara qofka inuu iska saaro in la doonayo. Walidaalika wuxuu leeyahay alimaam Atiibi raximahullah oo shuraaxu lxadiid ka mid ah: fain qulta hada daakhilun fi alkhaslati aluulaa famaa wajhuhu? Shabaabku qaybta hore cimriga ayuu soo gelayaa, maxaa gooni loogu saaray? Wuxuu leeyahy: qultu almuraadu su'aaluhu can quwatihi. Ujeedku waxa weeyaan awooddiisii baa qofka la weydiinaya. Dhallinyaronimadii waxaa ku jirta awooddii jirkiisa uu lahaa baa ku jirta, sababtaa marxaladaas waa marxaladii qofka jirkiisa awoodda uu leeyahay ay dhammaystirnay. Wa zamaanihi aladii yatamakanu minhu calaa aqwa alcibaada, waa xilliga qofku uu awood u leeyahay cibaado midda ugu xooga badan, cibaadooyinka ugu waaweyn, ugu adag uu samayn karo. Cibaado qofku uu nafsadiisa juhdi uu ku bixiyo waxa ugu weyn waa jihaadka oo nafsadiisa uu hurayo. Taasna waa midda Ilaahay uu leeyahay: infiruu khifaafan wa hiqaala. Waxaa taa tusinayo hadalkaa sheekha xoojinaya in awooddii si gaara loo weydiinayo qofka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulaa. Maqalka iyo aragga iyo caqliga mid walboo ka mid ah qofka maalinka qiyaamaha waa la su'aalay, waa la weydiinaya. Maxaad maqalkaagii ku qabatay? Maxaad ku dhegeysatay? Araggaagii maxaad ku qabatay? Maxaad ku fiirisay? Maxaad ku baratay? Caqligaadii maxaad ku qabatay? Awooddii caqliga Ilaahay uu ku siiyey waa la weydiinayaa. Awoodahaasna qofku marka ay ugu dhammaystirnaan badan tahay waa markuu dhallinyarada yahay. Markuu caruur yahay ma uusan gaarin inuu ka faa'iidaysto, caqligiisuna ma dhammaystirna, araggiisa iyo maqalkiisana kama faa'iidaysto. Markii uu da' noqdona caqligiina wuu yaraanaya, araggiina wuu yaraanaya, maqalkiina wuu yaraanaya. Marka ay ugu dhammaystirnaanta badan tahay waa markuu dhallinyarada yahay. Walidaalika ayaa su-aasha la weydiinayaa ay badnaanaysaa. Marka su-aashu waxay noqonaysaa awoodda qofka la siiyey inta ay la eg tahay. Wuxuu leeyahay alimaam Alqushayri aayadda isagoo fasiraya: man istacmala haadihi aljawaarixa fi taacaat, xubnahaas awoodahaas qofka u isticmaalo taacaadkii Allah, wasaanahaa can isticmaaliha fi lmukhaalafaat, ka ilaaliya inuu u isticmaalo mukhaalafaadkii, waxyaalihii sharciga islaamka lagu khilaafayay, faqad sallama alamaana calaa wasfi asalaama, amaanadii qofkaas waa iska sallimay nabadgelyo iyo dhammaystirnaan iyadoo ku sifaysa.
Ammaanadii loo dhiibay, caqligu ammaanu kugu yahay, araggu ammaanu kugu yahay, maqalku ammaanu kugu yahay, jirkaago dhan ba ammaano kugu ah. Waxaa laguu siiyey awooddan inaad ku gaarto raalli ahaanshaha Allah. Qofkii marka daacadii Allah uu isticmaalee dembiga ka ilaaliya, ammaanadii waa gutay. Wastaxaqa almadxa waalkaraama, ammaan iyo sharaf ayuuna mutay qofkaasi, ammaan iyo karaamo ayuu mutay. Waman danasaha bilmukhaalafaat, qofka laakiin ku xumeeya xubnahaas mukhaalafaat, macaasi iyo dunuub iyo muxaramaad, kabaa'ir, sakaa'ir, shahawaad, shubuhaad, qofka ku xumeeya, faqad daharat calayhi alkhiyaana wastawjaba almalaama. Qofkaas waxaa ka muuqatay khiyaano, awoodihii la siiyey sidii habboonayd uma aanu isticmaalin, wuu ku takrifalay, eed ayuu marka mutay in la eedeeyo oo la ciqaabo maalinka qiyaamaha. Waxyaalahaasoo dhan marka waxay tusinayaan ahamiyadda marxaladani ay leedahay. Mar haddii marxalada dhallinyaronimadu sidaa ay muhiim u tahay oo sidaa ay u qiimo badan tahay adduun iyo aakhiraba, maxaa marka qofkii marxaladaas hadda joogay ee fursaddaa haystay la gudboon? Sida qof walba uu fahmi karo, waa inuu ka faa'iidaysto fursadda uu haysto. Fursadda uu haystana waa inuu uga faa'iidaysto nafsadiisa inuu dhiso, nafsadiisa inuu dhiso diin ahaan iyo adduunye ahaan, cilmi ahaan iyo camal ahaan iyo cibaado ahaan, inuu nafsadiisa dhiso. Waa marxaladda uu wax walba qabsan karo. Hadduu rabo inuu cilmi barto, waa marxalada cilmiga uu baran karo. Hadduu rabo inuu caabid noqdo, cibaadaysto, waa marxalada nafsadiisa uu laylyi karo, uu tababari karo, oo sida uu ku tababariyo lijaamka uu ku qabto weligii ay ugu xirnaanayso. Haddii uu rabo adduunka inuu horumar gaarana, waa xilliga uu wax takhdiidin karo, wax qorshayn karo, wax qabsan karo. Marka marxaladaas qofku waa inuu ka faa'iidaysto. Cimrigaaga qaybta ugu muhiimsanna, shayga ugu muhiimsan uga faa'iidaysto ee adduunka loo joogay ah cibaadadii Allah. Cimrigaaga qaybta ugu muhiimsan waxaad uga faa'iidaysataa wax la qabto, camal la qabto kan ugu muhiimsan oo ah cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala ee koonkan oo dhan baan u joognay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Laakiin dhallinyaronimadaada iyo waqtigaaga qaybta ugu qiimaha badan ha ku baabi'inin waxyaalo laga muhiimsan yahay, waxaanba faa'iido kuulahayn, maalayacni ah, cara wareeg iyo taleefon inaad fiirsato ama TV inaad fiirsato, ciyaar inaad maaragtay mutaabacayso, banooni iyo wixii la mid a. Waqtigaaga ku baabi'in xilligaaga qiimaha badan ee aad wax ku qabsan lahayd, qiyaamana lagu weydiinayo. Sidoo kale cimrigaaga inta ugu qiimaha badan ee ugu badan, ugu waxtarka badan, ugu wax soo saarka badan ha ku baabi'inin adduunyo shaqadeed oo keliya. Inaad daara ku dhisto ama dahab iyo adduunyo aad ku xasiliso ha ku baabi'in. Cimrigaaga inta ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan waxaad ku bixisaa alcamal lilaakhira, aakhira inaad saad usii hormarsato, miisaankaaga xasanaadka, akoonkaaga aakhiro inaad buuxsato ku talagal. Taas ayaa ah dardaaranka ugu muhiimsan ama shayga ugu muhiimsan ee qofku marxaladaas uga faa'iidaysan karo. Wuxuu leeyahay alimaam Najmuddiin Alghazi: idaa qasara ashaabu fii taacati illaahi tacaala wa huwa saxiixun qawiyun. Qofka dhallinyarada ah, wiil iyo gabarba, haddii uu ka gaabiyo cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala isagoo caafimaad qaba oo awood leh, falyacrif annahu mas'uulun can shabaabihi wa quwatihi wa sixatihi. Ha ogaado in maalinka qiyaamaha la weydiinayo dhallinyaronimadiisii, awooddiisii, caafimaadkiisii, firaaqadiisii, waxaasoo dhan in la weydiinayo ha ogaado. Waxaa bilaash adiga kaaga baxaya inaysan bilaash ahayn ee xisaab ay ka dambayso, ogow. Fayanbagii an yucidda lihada su'aali jawaaban. Waxaa habboon marka su'aashaas aakhiro inuu jawaab u diyaariyo. Waqtigaagan aad beerdaraynayso, saacad walba, daqiiqad walba, ilbiriqsi walba oo ka mid a maalinka qiyaamaha haddii lagu su'aalo, maxaad ku jawaabaysaa? Taas waa inaad u diyaargarowdo, aad ku xisaabtanto. Wuxuu leeyahy sheekhu: walyaclam ishaabu annahu min awfari annaasi nasiiban min nicmatay alsixati walfaraaq almaqbuuni fiihima kathiiru min annaasi kama fi lxadiid. Qofka dhalinyarada waa inuu ogaado dadka inuu ka mid yahay kuwa ugu nasiibka badan oo nasiib weyn u leh labadii nicmo ee ahayd firaaqa iyo caafimaadka. Firaaqada iyo caafimaadka, labadaas nicmo qofka ugu nasiibka weyn waa qofka dhalinyarada ah.
Labadaa nicmona in badanoo dadka ka mida kama faa'iidaystaan, sida Nabigu sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Labadaa nicmo marka qofka dhallinyarada Ilaahay baa siiyey, xilliga uu dhallinyarada yahay ayayna ku xoog badan yihiin, oo markii uu ka gudbo xilligaas ayuu tebi doonaa, caafimaadkiina wuu yaraan doonaa, firaaqaduna way yaraan doontaa. Qofku markii dhallinyaronimada uu ka gudbo ee reer uu yeesho ee carruur uu dhalo oo da-du ay weynaato, waxaa ku soo kordhaya mas-uuliyaad fara badan, hadday qoyskiisa tahay, haddii qaraabadii ay tahay, haddii ummadda guud ay tahay, mas-uuliyaad badan baa ku soo kordhaya. Mas-uuliyaadkii oo sii badanaya, firaaqadu way sii yaraanaysaa, caafimaadkuna wuu sii yaraanaya. Qofku mar walba uu da' yar yahay waa mar walbo jirkiisa awooddiisa iyo caafimaadkiisu ay zaa'id tahay. Mar walbo da'diisu ay ziyaadana, caafimaadkii baa soo yaraanaya. Marka dhalinyaronimada markaad ka gudubto, firaaqadiina way yaraanaysaa, caafimaadkiina wuu yaraanayaa. Taa waxaa ka dhalanaysa waxqabadkiina inuu yaraado. Xilligaa marka uu qofku fursadda u haysto, dhalinyaronimada uu ku jiro, haddii uu ku bixiyo firaaqadaas iyo caafimaadkaas Ilaahay uu siiyo taacadii Allah iyo cibaadadii, wuxuu noqonayaa qofka dadka oo dhan ay jeclaystaan maqaamkiisa. Hadduu ku bixiyo laakiin waxaan faa'iida u lahayn, wuxuu noqonayaa dadka kan ugu khasaarada badan. Hadduu ka faa'iidana waa dadka kan ugu faa'iidada badan, dadka ugu faa'iidada badan. Haddii aanu ka faa'iidinna, kan ugu khasaarada badan weeyaan. Facala ashaabi an yaktanima ayaama ashabaabi waasixati waalfaraaq. Qofka dhallinyarada marka waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidaysto, ka khaniimaysto maalmaha dhallinyaronimada iyo caafimaadka iyo firaaqada. Fayasrifahaa fii taacati illaahi tacaala, waa inuu ku bixiyo Ilaahay taacadiisi, wixii Ilaahay kuu dhoweynay, wixii aakhiro ku anfacay, wixii qabri iyo qiyaamo wax ku taray ku bixi. Duuna turahaati dunya, maalaayacniga adduunyada ha ku bixin, baadilka iyo maalaayacniga adduunyada ha isaga bixin. Baraha bulshadu waqtigaaga yaysan kaa cunin, dhallinyarnimadaada yaysan kaa baabi'in. Maalinka qiyaamaha Rabbulcaalamiin hortii inaad ka jawaabtaa la doonaya. Marka baraha bulshada ha ku baabi'in, cara warwareeg ha ku baabi'in, sheeko iyo cara warwareeg iyo meelo farfariisi iyo banooni ciyaaristiisi ama fiirsashadiisi iyo ama dumarka inay wada sheekaystaan iyo waxyaalahaasoo dhan waqtigaaga ha ku baabi'in. Waxaad ku camal fashaa, buu leeyahay sheekhu, qowlkii Nabiga sal Allahu calayh wasalam uu ku yiri nin isagoo wacdinayo la dardaarmayo: iqtanim khamsan qabla khamsin. Nabigu ninkaa wuxuu ku yidhi: shan arrimood ka faa'iideyso shan arrimood intaysan kugu imaan. Shan arrimood ka faa'iideyso shan arrimood intaysan kugu imaan. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iideyso duqowgaaga ka hor, intaadan waayeel noqon, qof duqa aadan noqon ee aad xoog leedahay, dhallinyaronimadaada ka faa'iideyso. Muxuu laga faa'iideysanaya? Wuxuu nabigu ka hadlaya waa maxay? Ma adduunyo iyo daara in la dhisaa nabiga loo soo diray sal Allahu alay wasalam? Maya, waa aakhiro weeyaan. Uga faa'iideyso aakhiro, uga faa'iideyso. Shabaabaka qabla haramik waa shayga uu ku bilaabay nabigu shantii kan u muhiimsan weeyaan. Marka dhallinyaronimadaada ka faa'iideyso intaadan waayeel noqon. Wa sixataka qabla saqamik, waxaad ka faa'iidaysataa caafimaadkaaga xanuunkaaga ka hor. Intaad caafimaad qabto ka faa'iideyso, kulley xanuun uu imaan doonaa haddii Ilaahay ku daayo. Wa ghinaaka qabla faqrig, hodantinimadaada, haninimadaada ka faa'iideyso intaada faqiir noqon. Haddii Ilaahay hanti ku soo geliyo, hantidan adduunyo iyo maalayacni ha isaga dayicina, aakhirada wax ugu hormarso. Xilli baa ku soo mari doona inaad wax sadaqaysato aad jeclaanayso laakiin aadan hayn. Faqrigu waa shay imaan kara adduunka intaad joogto. Wa faraaqaka qabla shuqlik, firaaqadaada ka faa'iideyso mashquulkaada ka hor. Hadda haddii firaaqa aad haysato oo waqtigaagii aadba leedahay, mararka qaar maxaan ku lumiyaa, waqti lumis baan ka dhiganaya waxyaalahaas aad leedahay, waxaa ku soo mari doonta xilli aad tamaninayso, aad jeclaanayso inaad laba ragco tukato laakiin aadan awoodin, inaad qur-aankii akhriso laakiin aadan awoodin. Marka firaaqada aad haysato ka faa'iideyso inta aadan mashquulin, oo dhibaato aysan ku mashquulin, oo cudur uusan ku mashquulin, oo colaad aysan ku mashquulin, oo sakaraatulmowtku uusan ku mashquulin, ka faa'iideyso. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaadoo dhanba ka faa'iideyso geeridaada ka hor. Inta aad nooshahay weli fursad baad haysataa. Intaad nooshahay, xataa haddii aad da' tahay, haddaad waayeel tahay, weli fursad baad haysataa. Fursado badan waad soo khasaarisay, laakiin middaa dhiman yay ku dhaafi. Sidoo kale waxaa laga wariyey Qabiisatu bnu Jaabir Nin la yidhaahdo Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu inuu la dardaarmay. Markaas buu Cumar wuxuu yidhi: "Yaa Qabiisa, innii araaka shaaban xadiida sinni", waxaan ku arkaa inaad tahay wiil dhallinyaro ah oo da' yar, fasiixa lisaani fasiixa sadri, carabkiisu fasiix yahay, qalbigiisuna waasac yahay. Qofka dhallinyarada ah wuu iska qalbi xaariyay, waa qof iska niyadsan. Odayaasha iyo dadka da'da ahoo cuqdado fara badan ay galeen, colaad badan oo ay soo mareen darteed, iyo adduunyo badanoo dad maarata ay ku soo dagaalameen, weli ma gaarin isagu. Marka qalbigaadu waa waasic, carabkaaguna waa fasiix, fursad baad haysataa, awood baa Ilaahay ku siiye weeyaan. Inahu qad yakuunu fi rajuli sabcatu akhlaaqin saalixa fayaglibu khuluquhu sayi'u akhlaaqahu saalixa. Waxaa dhacda qofka toddoba dabeecadoo wanaagsan inuu leeyahay, laakiin hal dabeecadoo xuna uu leeyahay, waxaasoo dhan ay baabi'iso. Fa iyaaka wa catharaati shabaab, waxaan kaaga digaa yiri kufkufyada dhacdhaca dhallinyaranimada, dhacdhaca dhallinyaranimada iska ilaali. Qofka dhallinyarada waxaa dhici karta dhinacyo badan marka la fiiriyo qof wanaagsan inuu yahay, laakiin hal dabeecadoo xuna uu leeyahay waxaasoo dhan inay qariso mararka qaar. Dabeecadaas xunna waxaa keenaya laga yaabaa dhallinyaranimada. Marka iska ilaali dhacdhaca dhallinyaranimada, iska ilaali. Waxaa laga wariyaa Sufyaanu Thawri isagoo cibaadaysanaya salaada, caabid buu ahaa, qof aad u cibaado badan buu ahaa. Marka salaaddii buu tukan jiray, maalinkii o dhan salaaddii buu tukanayaa. Waxaa ag jooga rag dhallinyaraa oo talabulcilmigii soo raadiyey, ilaa isagoo caalim buu ahaa, muxadith ah. Iyagu markaa salaadda uu galo, iyagu waxay meel agtiisii fadhiya. Mar walboo salaaddii uu tukada, haddana wuu soo fiirinaya. Uma yaltafitu ila shabaab fayaquul, markaaba wuxuu leeyahay: "Idaa lam tusalluu lyowm famataa?" War nimanyow, haddaadnaan maanta tukan, goormaad tukanaysaan? Wiilow, maanta oo aad dhallinyaro tahay oo aad awood leedahay oo aad caqli leedahay oo aad firaaqo haysato oo aad caafimaad haysato, haddii Ilaahay aadan caabudin, goormaad caabudaysaa? Gabadha dhallinyarada ee maanta Ilaahay caafimaadka uu siiyey, ee firaaqada Ilaahay uu siiyey, ee jirkeedu awood uu leeyahay, haddii maanta Allah aysan caabudin, goormay caabudaysaa? Markii aad da' noqoto oo adiga in lagu garab galo aad u baahnaanayso, ma markaas baad Ilaahay caabudi doontaa? Waxaa laga wariyaa culammadii hore mid ka mid ah, Asariyu Saqati la yidhaahdo, inuu yidhi isagoo dhallinyarada la dardaarmaya: "Yaa macshara ashabaab, jidduu qabla an tabluguu mablagii." Isagu waa nin odaya, wuxuu le: "Dhallinyarooy, dadaala inta aadnaan gaarin meesha anigu aan gaaray, intaadnaan waayeel noqon. Fatadcufuu wa taqsuruu kamaa qasurtu ama kamaa qasartu." Haddii meesha aan joogo aad soo gaartaan oo da aad noqotaan, waad daciifaysaan, waad gaabinaysaan sida anugu hadda aan u gaabiyey. Laakiin maca daalika waxaa la yidhi Asariyu Saqati cubaadii buu ka mid ah dadkii cibaadada badnaayo. Wa kaana fii dalika alwaqti laa talxaquhu ashabaabu fi lcibaada. Isagoo da'ah haddana dhallinyaradu cibaado ma aysan ku gaarin. Laakiin wuxuu isagu qiyaasayaa dabcan dhallinyarada markuu ahaa inuu hadda xaaladda uu yahay ka dhammaystirnaayo, uu ka awood badnaayo, ka cibaado badnaa. Marka wuxuu leeyahy: "Aniga hadda intaan cibaadaysanay waa gaabis weeyaane, ka badan idinku la imaada." Marka khulaasadu waxay tahay, qofku xilligaa qiimaha badan, marxalada qaaliga ah ee soo marta, qofkii hadda jooga ee haysta waa inuu ka faa'iidaysto. Waxa ugu muhiimsan ay uga faa'iidaysanayaan waa cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Cibaado horteedna cilmi ayaa la doonaya, oo qofku jahli Ilaahay ku caabudi maayo. Marka cilmigii baro, sharciga Islaamka baro, axaadiista Nabiga sal Alla alay wasalam baro, tafsiirkii Qur-aanka baro, fiqhigii baro, aadaabtii baro, kuna cibaadayso in sha Allahu tacaala. Dersiga xiga ayaan sii wadi doonaa. Dersigan halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.